Kursigii aan baneeyey inaa matalaad ku helaysaan reer Xaaji Ayuubow, waan ku nasiib badanahay, aad baan ugu nasiib badanahay. Waxaa kaloon ku nasiib badanahay in Idris oo aqoon-yahana inuu bedelo, waan ku nasiib badanay. Waa casuumad ducayeed oo casuumadaan casuumadaha ku jirin. Ducada reer Xaaji Ayuub ninka qaataana inaan weligii iilanayn, anna waan ogahay. Reer Somaliland iyo Soomaalina way og tahay. Anigu waa nasiib badanahay, aad baan u nasiib badanahay. Kursigii aan baneeyey inaa matalaad ku helaysaan reer Xaaji Ayuubow, waan ku nasiib badanahay, aad baan ugu nasiib badanahay. Waxaa kaloon ku nasiib badanahay in Idris oo aqoon-yahana inuu bedelo, waan ku nasiib badanay, oo weliba loo yaraa aqoon ay dowladda hoose baahi weyn u qabto, baahi weyn u qabto. Nin qiyam leh. Waraysigiisii uu bixiyey baan from the first word to the last word dhegaystay. Waxaa iga soo baxay qofku Idris yahay, because anigu Idris hore umaana wada shaqey. Markaa qof qiyam lahoo xisbinimadu ku weyn tahayoo runtiina waa nasiib badanoo dee anigana madax igu ah xisbigayga, oo anagu dee taytala kama hayno xisbiga, isagu laakiin waa guddoomiye ku-xigeenkayga golaha dhexe xisbiga. Marka madaxdaydii xisbigu inay kursigayga dhaxashana waan ku nasiib badanahay. Waxaan sidoo kale aan ku nasiib badanahay, dowladda hoosena ku nasiib badan tahay, intii anigu aan maayarka ahaa waaxda shuruucda anaa sameeyey ama xafiiska shuruucda, waayo dowladda hoose gebigeeduba shuruuc bay ku shaqeysaa. Intaasoo kaysna waxay kaga jiraan maxkamadda. Marka Ilaahay idinkiina wax bay noqonaysaa, Idris baa hawshaa dhamaystiri doona. Iminka xafiis madaxeed bay leedahay. Marka nin loo yara oo waaya araga oo looyarnimada shahaada waad qaadan kartaa, laakiin kusoo shaqeeyey waaya aragnimadiisida inuu golaha soo galo, iyaduna waa nasiib kale weeyaan oo aada u weyn runtii wey, aada iyo aada u weyn wey. Waxaa kaloo iyaduna nasiiba golaha deegaanka Hargeysa way nasiib badan yihin sidaydoo inuu nin loo yari golaha soo galo oo doodaha sharciya ee ka dhacaya golaha dhexdiisa uu doorkiisa qaato, waayo aragnimadiisa ku biiriyo, oo xeerarka la curinayo iyo habraacyada la curinayo uu hogaamiyo sameyntooda, uu tale ka geysto, way ku nasiib badan yihin runtii. Warwar aniga ima hayo Idris inta aan ka bartay maalmahan cilmi baadhaya about him, waxaan ogaaday inuu yahay nin inagu wada filan, anigana imateli karaa, 26-kii kun ee coda i doortayna mateli karaa oo Hargeyso oo dhana, reer Xaaji Ayuubna mateli karaa. Ninka basigaa la wey matalaadda waan ogaho de isagu seex ma hayo, laakiin cod buu hayaa, taluu hayaa, wuxuu hayaa soo jeedin buu hayaa, in dadkaasi ay isaga ka dhex hadlaan buu hayaa, intaasoo dhan buu hayaa. Waxaan rajaynayaana Ilaahay idankii in uu ina wada anfaco oo magaalada anfaco ayaan Ilaahay ka baryayaa. Walaalkii Idris uguma abaal sheeganayo, uguma mano sheeganayo, kursi aan ka kacayay buu ahaa, laakiin anigaa nasiib badan inuu isagu kursiga aan ka kacay fadhiisanayo. Anaa nasiib badan. Waxaan ku nasiib badanahay wax badan badan ayuu igaga filaanaya. Dee waa ogeydeen, xaggan waa leehaysto, kursiga ha ka kicin baa laylahaa, annagaadna matashaa baa laylahaa. Aniguna nin ku adag baan ahaa, go-aanku gaadhay nimaan ka noqonayna waan ahaa. Marka in qof wanaagsan oo intan aniga ilaha naga tegina mateli karaa, dadkiisiina mateli kara, golahana waxtar u leh, aqoon ahaan u leh, dee miyaana nasiib badnayn? Waa nasiib badanahay, waa nasiib badanahay. Marka walaalkii anigu uguma mano sheeganayo kursiga isaga, kursi aan dee intaan ka kacay kaala waa fadhiisaan idhi maahe, waa kursi aan wacad kusoo galayo, ballan kusoo galay. Anaa markaa labadeeda isagii anigaa nasiib badan oo qof wanaagsan uu bedelaya.
Walaal, waxaan kuusoo ducaynaya Idrisow, Ilaahay waxaan ka baryaa walaal magac inaad ku dhamaysato muddaxilaadka, sharaf inaad ku dhamaysato. Nin siyaasi aad tahay, siyaasiga magacunbaa ka raaca xilka, ninbana waa siduu ka dhigtaba. Mid magac kala tagay in Ilaahay kaa dhigo magacaad ummadaada ku matasho mustaqbalka, Ilaahay idinkii sharafna xisbigaaga aada ugu soo jiido, xisbigayada kale ee cudlahe kulmiyalahe wadanla dadka matalaya dee iyagana aada cod u noqotood matasho oo dhinaca quraatood matal kuma lihi. Waxaan markaa walaal kugu ducaynaya insha Allah in Ilaahay kaa dhigo qabyada hadhay, qabyada kii dhammaystiri lahaa, inaad walaaladii la dhamayn lahaa golaha, qabyada la dhammaystiri lahaa inaad walaal noqoto. Intaasi waa Idris. Idinkana walaalayaal waan idiin mahadnaqayaa. Sirkeyga caafimaadka, awowgey, odayga reer Somaliland, xubin guurtiya, raggii macnaha lahaa kasii hadhay, Xaji Cabdiwaraabe iyo Sheekh Muuse Goodaad iyo Suldaan Cabdiraxmaan iyo mee raggii dee, mee raggii way wada socdeen ayuu kasii joogaa. Intuu caawa halkan ka yidhina waaba waa muciyo iyo nuxurkii ayay ahayd, taariikh bay ahayd. Waxa weya walaalkii Khadaro aan muddo agaasimaheenna muddo wasaaradda gaashaandhigo, isaga aanu dee taariikh ka tirsano, ma garanaysa, taariikh tirsano oo rag soo wada shaqeeyo walaalahaan nahay. Ragga halkan fadhiya o dhan intooda badan rag walaalaa iswada yaqaan nahay, intiina kalena odayaashaydiiba ayaa tihiin. Dee inay maamustaan oo ducada caawa ay raacisaan aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Ducadiinuna ducooyinka kuma jirto, kuma jirto. Ilaahayna hay aqbalo. Waxaanuun kaga baxayaa, dad isku xidhan baan ahaanaynaa, dad isu maqan baan ahaanaynaa. Waa laga yaabaa inaan maaragtay ama anigoo cid sida ama anigoo isa sida inaan idin baryo, waa laga yaabaa mustaqbal. Marka ama idinkoo cid sida inaa guriga igu timaadaan tahaan nala qaad hebel, hebel nala qaad ya, waayo maalmihiini way soo socdaan. Somaliland san ma ahaanayso, maalmihiini way soo socdaan. Somaliland cid walbaa xaq u leh inay maamusho. Marka alxamdulilah, maanta meel baynu joognaa, shalay meel baynu joognay, maalmo dambena reer Xaaji ayuu meel kale joogi doonaan. Marka maalintaana waa laga yaabaa inay idinkuba igu tahay albaabka igu soo garaacdaan, waa Cabdikariinow, ducadii idin horey way kula socotay, kaale hebel nala qaad. Waan idiin ballan qaadayaan tunka saarta oon maarata aniguna aan markaa xambaaro qofkaas oo aan idinla doono waxa aad doonaysaan Ilahay idinkii. Haddaan qof wanaagsan soo heliyo, dee siyaasaddu waa maalin adagaa lagu qaadaya, maalin cid baad qaadaysaa, maalin qofkaa lagu baryaya, waa gebigeeduba waa intaasun wey. Marka dad saasaynu insha Allah ahaanina adeegii magaalada Hargeysana waan ka wada shaqeynayna oo kuma eegayno un dee mudanayaasha golaha deegaanka. Odayaal baan nahay, aniga iyo Jiciir iyo Sotalka iyo odayaashii magaalada nahay. Marka talaanu la daba taagnaanaynaa, shaqadaan la qabanaynaa, horumarka magaaladaan kala shaqaynaynaa, ka xaafadaan ka shaqaynaynaa. Markaa dee maaha un shalay baan madax hayno waan iska seexananaa maahe, waynu dadaalaynaa, magaaladaynaan dhisanaynaa. Tartan baa adduunka lagu jiraa, markaa inaynu tartankaasi ay u galaan dee inaynu qeybteena iyo doorkeena qaadano wey, cashuurteena wada bixino wey dhammaanteed. Innaga weliba inteena madaxda ee magaca leh waa inaynu ku noqonaa tusaale cashuur bixinta, oon inagu ula cararnaa oynu u geynaa. Oo anigoo shalay maayar ahaana waan bixinayay, anigoon daraad maayar ahaynna waan bixinayay, maanta oonan maayar ahaynna waan bixinaya cashuurta, cidina iiga horeyn mayso. Markaa dhammaanteen inaguna saa aan wada samayna insha Allah. Iyagana waxaan ka rabnaa walaaladeen Idris iyo walaaladiisa kala golaha deegaanka iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka, iyagana waxaan ka rabnaa inay ilaaliyaan, inay tashiilaan, inay beekhaamiyaan, inay maalinba waxaa yaree soo ururay meelgeliyaan muuqanaysa ayaynu iyagana ka doonayna. Oo caafimaadkeenna wax ka tarta, oo waddadeenna wax ka tarta, oo iskuulkeenna wax ka tarta, oo amnigeenna wax ka tarta, oo nadaafadeenna wax ka tarta, oo dhismaha magaaladii horumarkeeda wax ka tarta insha Allahu tacaala. Adduunyada naga sii jeedaana anumaa nasiib badnan shantii sano oo way sii jeedeen, laakiin imikay soo yaro jeesteen xoogaa yaroo. Anigi maalintii dhowd ka warramay mashruuca World Bank, Ilaahay idinka way sii badanaysaa biidni Illahi tacaala. Si waayo waxaan yaraynu ururnaa waxaasi joogtaynta xafiiska unbay ku fiican tahayba, si shaqaalaha loo daryeelo, mushaharka loogu kordhiyo, mashaariicda kale adduunka inooga imanaysaana horumarka insha Allahu tacala ay qayb ka noqon. Ilahayna xukuumaddeena ictiraaf baynu keeshe cidadee ka saaciida maaratay miisaaniyadda in laga kabo, si iyaguna markaa ay usoo daadejiyaan horumarka magaalooyinka budgetkii loogu talagalay.